Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maamulka Puntland mar kale ayuu digniin diray. Digniintani markan waxay ku saabsan tahay oo loo diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana looga digay inay mar kale dagaal ku qaado maamulka Jubbaland. Sidaan la wada soconnaba, dowladda federaalka oo ku fashilantay dagaaladii ay la gashay Jubbaland, dagaalkii ay la gashay Puntland, dagaalkii argagixisada ay kula jirtay, midkii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku jira dagaaladii lala galay, gebi ahaanba waa lagu fashilmay. Xogo cusub ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ay markan isku diyaarisay in dagaal ballaadhan oo dhinacyo badan leh ay gebi ahaanba ku qaada Jubbaland. Waxaan ogeyn dagaalkii lagu xanibay dhaqaalihii Jubbaland ay xaqa u lahaayeen dhinaca yacni wadamada caalamka, dhaqaalihii ay ku bixinayeen ee dibudhiska dalka iyo wax laga horqaadanaya horumarada, in gebi ahaanba dowladda federaalka ay jartay oo dhaqaalihii ay gebi ahaanba kala dagaalantay Jubbaland. Waxaan ogeyn inay horay dagaal kale ula gashay, haatan dagaal ballaadhan oo dhinacyo badan leh, oo siyaasad leh, oo dhaqaalo leh, oo weliba maxaa la dhihi jiray ciidamo lagu daabulayo Jubbaland ayaa gebi ahaanba dowladda federaalka ay qorsheynaysaa. Haddaba xogta dagaalkaasi iyo weliba digniinaha iska soo dabadhacaya Puntland ka imaanayo, ummadda Soomaaliyeed horay ayaa loola wadaagay. Puntland waa ay ka digtay, Jubbaland laftirkeeda oo duulaanka lagu yahayna horay ayay uga digtay. Dowladda federaalkana waa looga digay inay mar kale dagaal ka rido maamulka Jubbaland. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku khasbaya xilligan oo xaalad kala guura dalka uu marayo, marxalado kala duwan oo adag oo dalka in laga samata bixiya ay maanta ay taagan tahay ay jirto, in Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba dhaho ciidamadii qaranka ayaan mar kale u daabulayaa Jubbaland sifa aan ula dagaalamo Axmed Madoobe? Maxay tahay faa'iidada iyo danta ugu jirto? Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogii ugu dambeeyey digniinta maamulka Puntland iyo weliba qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo iyaga laftirkooda arrintani ka hadlay, iyo weliba xubnihii beesha caalamka ee dhowaan la yidhi xerada Xalane iskaga dareera, oo ayaga laftooda markan ka aamusi waayey dagaalka qaawan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu raba inuu ku qaado maamulka Jubbaland. Arrintaasi waxa ay ka dhaheen wadamada dariska ee sida weyn u taageersan maamulka Jubbaland. Guud ahaan muuqaalkeenan inta u socdo xogahaasi wixii kaloo soo kordhay ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadhay, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Digniin kale oo iyadana ka culus midii shalay ay direen Puntland ayaa mar kale kasoo yeedhay madaxda maamulka Puntland. Markani digniintan meelo fara badan ayay taabanaysaa, waxaana gebi ahaanba shacabka Jubbaland iyo Soomaalidaba looga digay in dowladda federaalka ay qorsheynayso dagaal ballaadhan oo ay ku qaado Jubbaland. Dagaalkani meelo fara badan ayuu markaasi saameynayaa. Horey waxaan ogeyn dagaalkii Jubbaland inuu gacanka hadal sababay, in lagu dagaalamay magaalada maxaa la dhihi jiray Raskamboni, in dagaal saacado qaatay oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed xuduudda laga gudbiyey oo yacni aad maxaa la dhihi jiray yacni khasaare labada dhinacba usoo gaadhay oo halkaa ka dhacay, oo fadeexad weyn ciidankii Soomaaliyeed loo hagogiyey. Dagaalkaasi lama mahadinin oo waxaan ogeyn inuu saameyntiisa ilaa iyo xilligan ay taagan tahay, aadna ay u kala fogeysay madaxdii qaranka. Dagaalkaasi oo dhacay, dhaqaalihii Jubbaland oo gebi ahaanba dowladdu ay maroorsatay oo ay ka goosatay, caqabado fara badan ayay dowladda federaalka u martay dagaalkii ay ku qaaday Jubbaland. Laakiin markale dagaalkan waa uu ka saameyn badan badnaanayaa, waana uu ka xoogan yahay dagaalkii hore ee Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeyey. Waxaan ogeyn in Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadadii lasoo dhaafay uu waday arrin gebi ahaanba uu rabo inuu maamul ku magacaabo, yacni magaalada Muqdisho maamulkaasi in uu maamul u magacaabo Jubbaland, kaasi oo ku shaqaynayo gudaha magaalada Muqdisho. Maamulkani waxaa la sheegay in fadhigiisa marka dambe uu noqon doono magaalada Garbaharey, halkaasina uu ku shaqayn doono. Laakiin marka hore in maamul lagu dhiso magaalada Muqdisho, kadibna maamulkaasi loo dhaadhiciyo magaalada Garbaharey, halkaasina uu ka bilaabo dagaal ballaaran oo lagula dagaalamayo ciidamada maamulka Jubbaland. Arrintan waa laga degay. Shalay waxaan ogeyn khudbaddii u jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni in uu gebi ahaanba si weyn ugu nuunuuxsaday dowladda qorshayaasha ay waddo, xogaha ay waddo, waxyaabaha ay rabto inay ku weerarto Jubbaland, in arrintan ay tahay arrin sii kala fogeynayso Bulshada Soomaaliyeed oo markii horeba gebi ahaanba la rabay inay dowladdu ay qabato dowrkeedii ahaa dib u heshiisiin dhab ah. Ilaa wax walba waxaa ka horeeya inay dadku heshiiyaan, in dowladda iyo siyaasiyiintu heshiiyaan, in waddanka dib u heshiisiin dhaba ay ka dhacdo. Taa ayaa wax lagu xallin karaa oo doorasho qof iyo coda lagu heli karaa, dal isoogal iyo dad isoogal lagu heli karaa, siyaasiyiin ismucaaradsan laakiin arrimaha qaranka iyo arrimaha ummadda ka wada midaysan ayaa lagu heli karay. Laakiin in maamulkii ka aragti duunaadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal ku qaado oo u dhaho xoog baan ku maquuninayaa, Soomaali maanta cunuga aad dhashay ayaada xoog ku maquunin karin oo siyaasi ah oo kaa xoog ogaalsan. Yacni cunuga yarkaa ee 5 jirka ama 7 jirka ayaaba gebi ahaanba maanta loo meerin karin. Cunuga Soomaaliyeed 10 sano hadduu gaadho waa siyaasi rug caddaa ah. Wax walba oo maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaa dhihi jiray siyaasiyiinta mucaaradka ay ku sheekaynayaan ama Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay, cunuga 10 jirka ee Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya ku nool waa wada ogyahay xogahaasi, weliba hadduun kasii xog ogaalsanayn. Maanta marka in Jubbaland lagu duulo waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ummadda ugu soo sheekeynayay 3dii sane lasoo dhaafay u lahaa doorasho qof iyo codaan qabanaya, Shabaab baan la dagaalamaya, dalkii waan midaynayaa, dal xoreeyaan la bax, yacni wixii oo dhan baa been noqonayo, hadir noqonayo. Kuwa calooshooda u shaqaystayaasha ah ee rabo in loo adeegsado dagaalka shacabka Jubbaland gebi ahaanba in ay la dagaalamaan oo ay barakiciyaan oo ay baabi'iyaan, ayagoo markaasi lasoo siiyey title ah madaxweyne aad ka tahay Jubbaland ama maxaa la dhihi jiray mas-uul baad ka tahay Jubbaland, taliyo ciidan baad ka tahay, yacni intii waxaa dhagaha loogu soo shubay rabo inay dadkooda barakiciyaan, ayadana digniin buu u diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Puntland waxay sheegtay in iyadu ay garab taagan tahay, gar iyo galdarraba ay garab taagan tahay maamulka Jubbaland. Dagaal hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ku qaadana uu dagaalkaasi istaagi doonin, ballaadhan doono, meelo fara badan iyo deegaano fara badanna uu saameyn doono. Puntland waxay dagaal kula jirtaa argagixisada, dagaalkaasi oo la damcay in la dhabar jebiyo Puntland, in Daacishta loo soo garab galo, in magaalada Gaalkacayo iyo deegaanada gobolka Mudug ee Puntland gebi ahaanba dagaal laga huriyo, colaadaasi meelo badan ay ku faafto. Laakiin waa ay ka hortageen oo waa ay fashiliyeen. Gacanna cadow way kula dagaalamayeen, gacanta kalena Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiiso cadow waxba dhaamin ayay kula dagaalamayeen. Maanta markaa Siciid Cabdulaahi Deni mar kale ayuu digniin u diray dowladda federaalka. Ha ka joogo oo ha ka waantoomo, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha uu faraha kula jiro iyo weliba faragelinta qaawan ee uu ku hayo shacabka nabadda ee Jubbaland. Ilaah baan ku dhaariyee, iyadoo Shabaabkii ay ku hareereysan yihiin magaalada Muqdisho, Xawaadley ay koox dhan oo ciidana ay hal maris dhiibtay, deegaano fara badan oo Shabaabka laga xoreeyey oo wiilal fara badan iyo saraakiil ay ku dhammaadeen intii Shabaabkii loo sharaxay looga baxay, magaaladii Muqdisho maanta laga celcelinayo, in ay dowladda federaalka mar kale qorshayso dagaal ay ku qaado Jubbaland waa arrin ku tusayso in dowladnimadii Soomaaliya ay gebi ahaanba fashil ku jirto. Arrintaas mas-uuliyiintii ka hadlay iyo mucaaradkii ku hadlayna loo digay oo la dhahay magaalada Muqdisho ma imaan kartaan. Waxaa dhinaca kaleeto dhiigga shacabka Jubbaland in la xalaashanayo kugu daliila beeshii caalamka iyo xubnihii diblomaasiyadda xerada Xalana ku jiray ee arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud marar fara badan kala hadlay oogana digay. Warqad baa loo diray, waxaa leeyahay dalka nooga baxa. Arrintaasi waxay ku tusaysaa in gebi ahaan baa la rabo in la xalaashado dhiig fara badan oo Soomaaliyeed. Guud ahaan tallaabooyinkaasi dowladda federaalka ay qorsheynayso iyo weliba dagaalkaasi qaawan ee Jubbaland lagu qaadayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayo, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbi doonaa. Taniyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaana Allah.